Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah shirweynaha wadatashiga doorashooyinka oo weli ka socda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo soo jeediyay in la kala diro baarlamanka. Xiisada u dhaxaysa madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa oo laba kaclaysay, taasi oo salka ku haysa siyaasadaha ay xukuumadda Uhuru Kenyatta ku wajahayso wadamada la dariska Kenya oo ay Soomaaliya ku jirto. Villa Soomaaliya oo heshiis cusub la gashay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, gawaari aan xabadu karinna ka dejisay magaalada Beledweyn. Baarlamaanka maamulka Puntland oo cod aqlabiyada ku ansixiyey codsi uu dhowaan u gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni, iyo Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday xogo qarsoonaa oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay magaalada Wasil ee gobolka Muduga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada suuguda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda shirka wadatashiga doorashooyinka oo ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Shirkani oo goor sii horeysay ka furmay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka ee 2021-da iyo waxyaabihii ka suurtagalay heshiiskii 27-kii bishii Mey ee aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble oo xilligani hogaanka u haysa hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Ajandayaal dhowr ah oo quseeya doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa lagu falanqeeyey intii uu socday shirkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo uga qayb galay shirkaasi aaladda Zoomka ee fogaan aragga, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada ugu cadcad ee ay ka doodayaan hogaamiyaasha siyaasadda ee ku kulansan teendhada Afisyoone waxaa ka mid ah in la isla eego caqabadaha ka hor yimid heshiiskii 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho ay uga gaareen howlaha doorashooyinka iyo haddii loo baahan yahay in ay wax ka bedel ku sameeyaan, maadaama markii horeba ay iyagu saxiixeen islamarkaana ay isla ogolaayeen heshiiskaasi. Hogaamiyaasha siyaasadda ayaa isla soo hadal qaaday in wakhtiga markii hore lagu heshiiyey ee la isku afgartay in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha uusan ahayn mid ku filan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in waqti dheeraada lagu daro muddada 60-ka cisha ee loo qabtay doorashooyinka. Intii ay socotay dooda shirkaasi, qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ayaa soo jeediyey in xilligani la kala diro baarlamanka labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya si ay dib ugu laabtaan deegaanada markii hore laga soo doortay, islamarkaana ay codka ugu doontaan, iyadoo tallaabadaasi aysan horay ugu jirin heshiisyadii ay gaareen. Intii ay socotay dooda shirka magaalada Muqdisho, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa soo hadal qaaday in la kala diro xilligani baarlamanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya si ay mar kale codka ugu doontaan deegaanadii laga soo doortay, tallaabadaasi oo aan ku jirin heshiisyadii horay looga gaaray doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la tilmaamay inay ka mid ahaayeen hogaamiyaashii soo jeediyey in kulankani gabangabadiisa lagu dhawaaqo.
In la kala diray baarlamanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dib ugu laabanayaan deegaanadii laga soo doortay si ay mar kale ergada u weydiistaan codkooda. Xoogaha ka soo baxay shirka ma tilmaamayaan in si toosa ay hogaamiyaasha siyaasadda ee ku shiraya teendhada Afisyooni ay iskugu raaceen qodobkaasi la xidhiidha in xilligani lagu dhawaaqo kala dirista labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, waxa uu noqday mid ka mid a waxyaabihii ay ka doodayeen xukuumadda iyo madaxda maamul goboleedyada. Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo dhinacyada mucaaridka ayaa kol hore si weyn u dalbanayay in la kala diro baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, tallaabadaasi oo loo arkayay mid ay gadaal u dhigaysay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay diidanayd inay ka soo baxdo heshiisyadii la gaarayay. Madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale dib u eegis ku samaynaya qodob ka mid ahaa heshiiskii 27-kii Mey ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan haatan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka qaybgalaya kulankani, ayaa wada ololo la xidhiidha in la bedelo qodobkaasi oo doorashooyinku goobaha ay ka dhacayaan lagu soo koobo min hal magaalo oo ah caasimadda maamul goboleed kasta, inkastoo qodobkaasi aan la tilmaamin in si buuxda la iskugu raacsan yahay. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa xilligani si weyn u doonaya wax ka beddelka qodobkaasi, maadaama aysan tegi karin magaalooyinka Garbaharey iyo Balad Weyn oo kala hoostaga maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle, waxaana ay door bidayaan in la geeyo doorashooyinka oo dhan Kismaayo iyo Jowhar. Haddii ay hogaamiyaashu isku raacaan in la bedelo qodobkaasi, islamarkaana doorashooyinka baarlamaanka lagu soo koobo min hal degmo, taasi waxay ka dhigan tahay wax ka beddelkii ugu horreeyey oo lagu sameeyo heshiiskii ballaarnaa ee hogaamiyaasha wadatashiga qaran ay gaareen 17-kii Sebteembar, kaasi uu ahaa heshiiskii ugu horreeyey ee laga gaaro doorashooyinka 2021-da. Xubnaha beesha caalamka, dhinacyada mucaaridka iyo Villa Soomaaliya ayaana muddo dheer ku celcelinayay inaysan aqbali doonin wax kabedel lagu sameeyo heshiiskaasi, maadaama beesha caalamku ay si weyn u taageeraysay inaan waxba laga bedelin heshiiskaasi. Shirkani ka furmay magaalada Muqdisho oo ah mid xasaasiya waxaa guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Furitaanka kulamada magaalada Muqdisho ka hor waxay doodi ka taagnayd kadib markii uu qaadacay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasi oo ugu dambayn laga qanciyey tabashadii uu qabay, waxaana shirka uga qayb galayaa aaladda Zoom-ka isagaoo ku sugan dalka Turkiga. Arrimaha ugu muhiimsan ee sidoo kale la isla falanqaynayo waxaa ka mid ah dib u dhaca ku yimid qodobadii lagu heshiiyey 27-kii Meey iyo in uu gaabis ku jiro xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama 30-kii beri ee lasoo dhaafay aanay wax weyn hirgelinin. Ammaanka goobta uu shirku ka socdo ayaa si weyn loo adkeeyey teendhada Afisyoone, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo dheeraada oo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Xiisada u dhaxaysa madaxweynaha waddanka Kenya iyo ku-xigeenkiisa ayaa mar kale xoogaysatay, waxaana ay salka ku haysaa siyaasadaha guracan ee xukuumadda Uhuru Kenyatta ay ku wajahayso dalalka la dariska ah Kenya oo ay ku jidho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya oo hami weyne kaga jiro doorashooyinka soo aadan ee dalkaasi ayaa bilaabay isaga iyo taageerayaashiisuba inay dhaleecayna xooggan u jeediyaan xukuumadda Uhuru Kenyatta, iyagoo ku canaananaya in ay si weyn dhulka ula gashay siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya. Dhanka kalena, xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa bilowday olole xooggan oo ay iskaga difaacayso cambaaraynta kaga imaanaysa garabka William Ruto ee ku aadan.
In si weyn looga gaabiyey waxqabadka guud ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa cambaareeyey dadka dhaleeceeya, isagoo sheegay in dhaleecayntaasi aysan ka hor istaagi doonin inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadii uu u sameeyey shacabka waddanka Kenya. Kuwa doona inay ka qayliyaan sidaasi waa ay samayn karaan, shaqadana waynu sii wadaynaa ilaa daqiiqada ugu dambaysa, ayuu tilmaamay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo intaasi raaciyey in ujeedadoodu ay tahay inay hubiyaan in wax wanaagsan loo qabtay shacabka Kenya, hase yeeshee aan la eegin hadallada ka imaanaya dadka siyaasiyiinta. Hadalka madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ay si weyn u qaadaadhigtay warbaahinta Kenya ayaa lagu tilmaamay weerar uu ku qaadayay kooxda Tangaga ee garabka madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto taageersan, kuwaasi oo cambaarayn joogtaa ku hayay hogaamiyaha sare ee dalkaasi Kenya. Madaxweynaha oo ku sugnaa gobolka xeebta dhaca ee dalkaasi Kenya ayaa sidoo kale sheegay in maamulkiisu uu wax badan ka qaban doono caqabadaha shacabka gobolka xeebta ay ka cabanayaan, waxaana uu ballan qaaday in uu bil gudaheed lagu soo wareejin doono warqadaha lahaanshiyaha dhulka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey in dadaalada ay dowladdu ku bixisay hagaajinta isku xirka wadooyinka ay qayb weyn ka qaadanayaan horumarka gobolkaasi, islamarkaana dowladiisu ay dib u soo celisay korontada guud ee dalkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in gobolka xeebta ay dowladdu ka wado mashruuca soconaya 5 sano, kaasi oo lagu magacdaray Kemsifed Project, oo bilowday 20-ka bishii Agoosto ee sanadkii hore, waxaana ujeedadiisu ay tahay sidii looga faa'iidaysan lahaa kororka dhaqaalaha ee dalkaasi Kenya. Laakiinse garabka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa dhowrkii bilood ee u dambeysay waxay wadeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya xukuumadda Uhuru Kenyatta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, in Uhuru Kenyatta iyo wasaaraddiisa arrimaha dibaddu ay ku fashilmeen siyaasadda arrimaha dibadda. Waxyaabahay sida weyn u cuskanayaan waxaa ka mid ah in dhaqaalaha guud ee Kenya uu degay kadib markii la joojiyey ganacsigii qaadka miirowga ee sida maalinlaha u imaan jiray Soomaaliya isagoo kasoo dhoofaya Kenya. Waxaana sidoo kale arrintani ay u sii cuskadeen kadib markii dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiis ka gaareen isweydaarsiga qaadka iyo kalluunka oo ay isdhaafsanayaan. William Ruto iyo taageerayaashiisa ayaana sheegay inuu meesha ka baxay markii ugu horeysay suuqii ugu weynaa ee Kenya ay ku lahayd Soomaaliya, islamarkaana ahaa badeecadda ugu weyn ee Kenya ay ka faa'iido dhaqaalaha. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta ay dhowr jeer isku dayday inay meesha ka saarto William Ruto, balse taasi lagu guuldaraystay kadib markii ay difaaceen mudanayaal ku jira baarlamanka waddanka Kenya. Waa hagaageen saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa heshiis cusub la gashay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasi oo intiisa badan ku qotoma doorashooyinka 2021-da. Heshiiskani oo ah mid laga qariyay warbaahinta waxa uu la xidhiidhaa doorashooyinka baarlamanka ee ka qabsoomaya deegaanada maamulka Hirshabelle, khaasatan magaalada Beledweyne uu kasoo jeedo Yuusuf Dabageed, waxaana laga wada shaqaynayaa sidii loo soo saari lahaa mudanayaal codka siiya madaxweyne Farmaajo. Heshiiskani waxa uu yimid ka gadaal markii Villa Soomaaliya ay ka shakisay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, islamarkaana ay ku tuhuntay inuu u janjeero dhinaca mucaaridka, uusanna ka shaqaynayn dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe oo markii hore dowladda Soomaaliya ay iyadu geysay jagada maamulkaasi ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay kulamo la qaadanayay hogaamiyaasha mucaaridka sida madaxweynayaashii hore ee dalka oo ay isxigaan isaga, taasi oo keentay shakiga ay ka qaaday Villa Soomaaliya. Madaxtooyada qaranka ayaana haatan heshiis qarsoodiya waxay la gashay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo isagu ka soo jeeda gobolka Hiiraan, oo haatan dadkiisu aysan ogolaynba xitaa madaxtinimada Cali Guudlaawe. Iyadoo la fulinayo heshiiska dhex maray Yuusuf Dabageed iyo Villa Soomaaliya, garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan waxaa ka degtay diyaarad siday gaari nuuca aan xabadu karin ee loo yaqaano battle proofka. Gaarigan oo diyaaraddu ka qaaday magaalada Beledweyn waxaa la sheegay in lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay ugu tala gashay Villa Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in gaarigani aysan xabadu karin ee buruufta ah ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana loogu talagalay inuu adeegsado Yuusuf Dabageed si gaara inta lagu guda jiro doorashooyinka da. Heshiiskani qarsoodiga ah ee Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo ahaa markii hore mid laga daday warbaahinta iyo dadweynaha ayaa haatan dad badani ay ku baraarugeen, iyadoo la garowsaday sida Villa Soomaaliya ay u doonayso in ay boobto xildhibaanada soo baxaya ee baarlamanka soo aadan. Magaalada Beledweyn waxaa sidoo kale rabaa inuu doorasho ka soo galo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin oo isku diyaarinaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa xaruntooda magaalada Garowe waxay ku yeesheen kalfadhigoodii 48aad ee golaha wakiilada, kaasi oo ay soo xaadireen xildhibaano gaaraya 44 mudane. Waxaa kulanka guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehlinayaan guddoomiye ku-xigeenka koobaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Kulanka maanta ayaa ahaa mooshin ku saabsan in wax kabadda lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, kaasi oo uu soo jeediyey guddiga shuruucda iyo cadaaladda, waxaana xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku taageereen cod aqlabiyadda. 41 xildhibaan ayaa ogolaatay, halka hal mudane uu diiday, laba kalena ay ka aamuseen. Dhinaca kale, isla fadhiga sideedaad ee maanta waxaa golahu cod aqlabiyada ku ogolaaday ansixinta iibka dhulka laanta bangiga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si waafaqsan qodobka 52aad ee dastuurka Puntland, taasi oo dhowaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u soo gudbiyey golaha wakiilada, islamarkaana uu ka dalbaday inay meel mariyaan. Gabangabadii ayaa fadhiga waxaa wasaaradda maaliyadda ee Puntland ay soo gudbisay xisaab xirka miisaan sanadeedka 2020-ka si waafaqsan qodobka 137 ee dastuurka Puntland. Xisaab xirkaasi oo lagu wareejiyey guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada si ay warbixintooda la xidhiidha arrinta xisaab xirka ee 2020-ka ugu gudbiyaan golaha wakiilada maalinimada Sabtida ee 3da bisha Luuliyo. Ugu dambayntiina, xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha biniaadantinimada ee loo yaqaano OCHA ayaa warbixin ka soo saaray dagaalkii cuslaa ee maalintii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Wasil ee koonfurta gobolka Mudug. Warbixinta hay-adda OCHA ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi uu khasaare xoogan soo gaarsiiyey dad shacaba oo ku dhaqnaa gudaha magaaladaasi, islamarkaana wixii haray ay barakac bilaabeen. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in barakacayaasha ka cararay dagaalkaasi ay gaareen Xeerya Dhagaxleey iyo Hobyo oo hoostaga magaalada Gaalkacyo kana tirsan gobolka Mudug. Hay-addani Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in dad rayida ay si bareera u beegsadeen ururka Al-Shabaab ee soo qaaday dagaalkaasi ay ku beegsadeen fariisinka ciidanka Daraawiishta Galmudug ay ku lahaayeen magaaladaasi, waxaana ay tilmaamtay in dad caruur ay ku jiraan ay ku dhinteen dagaalkaasi, kuwaasi oo aan waxba galabsan, islamarkaana lagu weeraray meelihii ay ka deganaayeen magaalada. Hay-addu waxay sheegtay in dadka barakacay ay haatan wajahayaan duruufo nololeed iyo hoyla-aan, waxaana ay sheegtay inay u baahan yihiin gurmad biniaadanimo oo degdega. Sidoo kale, xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha biniaadanimada ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaaladaasi sababay barakaca shacabka. Dhowaan ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen Magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay joogeen ciidanka daraawiishta ee Galmudug, laakiinse dad rayida oo ku sugnaa gudaha magaalada ayaa waxyeella soo gaadhay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.